Saddexdaa degmo isku xidhayso waa waddo sidaa aan u dooranay qorshe ahaan inay sanadkan noo hirgasho. Waa hadafaan doonayno inaanu ku guulaysanno insha Allahu tacaala, waanaynu ku guulaysanaynaa. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa guddiyada horumarinta degmooyinka ee garbahayaga taagan ee meesha la yidhaahdo degmada Gacma Dheere iyo degmada Ibraahim Koodbuur, oo aanu maanta laba waddo u kala dhagax dhignay, isla markaana hal abuurkeeda iyo curunteeda ay iyagu qayb ku lahaayeen. Sidoo kale, maadaama ay hal degmo markii hore isku hayeen, hal guddina ay ahaayeen, imakana ay u kala baxeen laba degmo iyo laba guddi, labadoodoo la isku daray, waxaan anigu idhaahdaa tusaale waxa u yihiin toddobada degmo ee kale ee magaalada Hargeysa ayay tusaale u yihiin. Waxaan leeyahay ha ku daydeen kuwa kalena, inkastoo rag wanaagsan oo qiimo badan ba hay nala shaqeeyaan degmooyinka kale qaar, haddana sidaa iskugu duuban tihiin iyo hal abuurka aad la timaadaan sannad walba iyo sida aad noo xisaabinaysaan iyo sida aad noogu daba joogtaan wixii aanu ballan qaadnay iyo waxaanaan ballan qaadin oo idinku aad soo kordhisaanba, inay saasoo kale caasimadda degmooyinkeeda kalena guddiyadu isu abaabulaan, nala xisaabtamaan, hala abuur iyo curin la yimaadaan. Markaasaynu guul wada gaarayna, magaaladana hay israacaysaa. Intaa iyadan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihin, waa idin ognahay. Dee marar badan haddii laydin canaantana, ilaan odayaashii magaaladaa tihiin, guddidii hormuudkaanu guddiyada uga dhignay baa tihiin. Dee waxaa u baahan tihiin inaad tabliiq mararka qaar noqotaan oo degmooyinka kale nala soo wacyigelisaan, oo sidan oo kale dee guddi isla jaan qaado oo macno leh ay ka soo baxaan. Intaana waxaan u tuurayaa guddoomiye labada guddi ee horumarinta labada degmo nagala shaqeeya. Dee aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shaqaalaha dowladda hoose, injineerada, waxay amran yihiin shaqada inay si deg dega u bilaabaan oo dhagaxa ima saa u dhignaba waxa la yaala wixii qorshe ee u diyaarsanaa ay dee marka hore way hirgelaysaa. Waanan ku amraynaa oo ku sii adkaynaynaa inay shaqadu dhaqso u bilaabanto, dhaqsana loo arko inay waddadani dhammaystirmayso, isla markaana la ilaaliyo quality-ga ama tayada qiimaha ay leedahay, biyaha laga duwo, sidii dhir loogu beeri lahaa iyo haddana guddiyadu nagala sii shaqeeyaan sidii laydh loogu samayn lahaa. Dee markaasay waddadu macno yeelanaysa, qurux badnaanaysa. Isla laakiin haddaynu daamuruun meel daadinno iyo ciid, haddana beritoole ka maalin daadkaa la tegaya. Marka imika qorshaheenna koowaad, injineeraduna say sheegeen, waa ina biyaha waddada laga maaraya, ambaha la hoos mariya, ambaha la dhinac mariya. Waddadaa waa inaanay biyo marin. Qof kasta oo xaafadda degana waxaa loo baahan yahay waddadan hor gurigiisa ay hormaraysaana inuu geed dhiso, inuu geed beero, oo haddii aanu geedkaa karayna dowladda hoose u keenaysaa. Laakiin isagu waa inuu waraabiyo, ilaaliyo, kobciyo, koriyo, hadhow talo ay sidaa ay dee geed weyn oo macnale oo magaalada quruxdeeda ku soo biiray inuu noqdo. Intaasna waxaan leeyahay waa wacyigelin.